إنتاج الشبلي تقدم.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وكتاب كان منهاج الطالبين للإمام النووي رحمه الله تعالى، waana cashirkeeni 224 oo ka bilaabanaya kitaab alcitq. Halkan wixii ka dambeeya waa gunaanad iyo gabagabadii kitaabka. Kitaab alcitqi iyo furuucdiisii, kitaabu tadbiir, kitaabu alkitaaba iyo kitaabu ummahaati alawlaad, intaasoo dhammaantood abwaabulcitqi la isku yidhaahdo ayuu mualifku siday caadada aimada fuqahada madhabkeennu ahaayeen laga soo bilaabo Musani fii mukhtasarihi kusoo gabagabeeyey silsiladii masaa'ilka fiqiga ahayd ee uu soo taxay. Waxay yidhaahdaan sababta ay fuqahadu iyadoo cidqigu qurbo iyo cibaado inuu yahay ay itifaaq cinda al asxaabi ijmaaca ay tahay, masaa'il kala duwanna ay la xiriidho, waxaa halkan kitaabulcitqi lagu gabagabeeyey waxay yidhahdaan min baab atafaa'ul, uu qofku saadaal wanaagsan ka doonayo cimrigiisa iyo camalkiisaba Ilaahay inuu natiijada gabagabada uga dhigo alcitqu min annaar, naarta Ilaahay kaga xoreeyo. Waana xadiidka Abi Hurayra ee Bukhaari iyo Muslim waa kii ahaa: ayumaa rajulin actaqa imra'an musliman istanqada Allahu bikulli cudwin minhu cudwan minhu min annaar. Qofkii xoreeya qof muslima, rag iyo dumarkuu dooni ha noqdee, xubin kastoo ka mida xubintiis ah baa naarta lagaga xoreeya. Tafaa'ulkaas iyo rajahaas la qabo baa loogu khatimay, saasay yidhahdaan fuqahadeena iyo shuraaxdu ay sheegaan. Dabcan masaa'il cidqiga ka mida baa inagu soo maray abwaab kala duwan oo kitaabka ka mid ahaa. Kafaaraadka waa inagu soo mareen, sidii Ramadaanka kafaaradiisii, kafaaradii jimaac fi nahaari Ramadaan, iyo kafaaraadkii markaan soo maraynay baabu nikaax ahaa, iyo kafaaraadkii baabulqatli iyo kafaaratulqatli ahaa iyo nagu soo mareen. Masaa'il kalena ka axkaam oo miiraadka iyo wasaayaadka iyo dhaxal maxaan dhexlaynin iyana waa nagu soo mareen. Masaa'ilulbayci warahnina waa nagu soo mareen, laakiin axkaamtiisi qayba ka midoo la ururiyey ayuu halkan ku sheegaya. Intaa kadib aan laba masalo hordhac ahaan kugu baraarujiyo. Masalada koowaad, waqtigu iyo zamanka iyo juhdiga dadaalka cilmiga lagu bixinayahay wuxuu mudan yahay markii laba sifo laga helo cilmigaas. Cilmigii in loo baahan yahay barashadiisoo baahi iyo xaaje ay jirto, waan ogaanshihiisii laga maarmin, lilcamali loogu baahan yahay, lilxukmi loogu baahan yahay, dii lagu cibaadaysanayo cibaadaiyo taqarub loogu baahan yahay. Markii baahi iyo xaaje ay jirto, wax daboola oo kafeeyana aan la helin baa juhdiga iyo zamanka la geliya. Waxaa macruuf cinda ahlilcilmi ah hadday waqti iyo zaman ka mid ah goob la joogo ama waqti la joogo, haddayna cilmiga abwaabtiisa qaar ka mida jirin baahi loo qabo, waqtiga iyo zamanku waa in loo leexiyaa wax baahi loo qabo oo dadka anfacaya. Abwaabul citqi waqtigan aan joogno iyo abwaabul riqigii ma jiraan. Labadaba marka waqtiga iyo zamanka la gelinayo iyo masaa'isha faahfaahinta iyo tafaasiisheeda aan waaqicii noloshii qayb ku lahayn, waxay keenaysaa inaan waqti iyo juhdi badan la gelinin. Sidaa darteed waxaan ku aad uguma dadaali doono sharax iyo faahfaahin iyo dheerayn, waayo waqti kale hadday timaada baahideedu waqtigaa dadka jooga iyo qaabkay u timid bay qariraadda iyo qaadaadhigga masaa'ilka fiqigii ku habboon yihiin.
Waxaan u aqriyaynaa dee kitaabkii baan dhammaystiraynaa oo masaa'ilkiisii ka mid tahay. Masalada labadan muqadimaan kugu baraarujinayo waxaa weeye cidqiga iyo xorayntu sharcigu aad buu u dhiirigeliyey. Haddiise maanta la iskaba daayo sida caalamku maanta meelo ay gaadheen oo dad laba xoreeyaba, wax xaraj iyo dhibaato ah ma laha. Wax ishkaalana ma aha. Dadkii jihaadayay ee khaanimiinta ahaa khaniimo ay lahaayeen baa laga saaray meeshadu, wax culaysoo weyn ma laha. Nabiga alai slam Maka markii la furtay, masale khilaafiyo, cunwatan baa lagu furtay mise sulxan, xoog miyaa lagu furtay oo khaniimo miyay ahayd mise sulxan baa lagu furtay oo ma ahayn, masale khilaafa mashhuur oo taqaano horena qaybo ka mid usoo marnay. Cala alqowli cunwatan in la yidhaahdo, nabigu idhabuu fa antum utalaqaa buu yihi, nafya maal buu u cafiyey. Kadib markii dagaalkii Awtaas iyo Hawaasin iyo lala galay yowma Xunaynin, dadkii xataa la qaybiyey khaniimo loo qaybsaday, markuu maslaxad ka arkay nabigu waa kii yidhi soo wada fasaxa. Qofkii waxoogay isyar adkeeyey bacda milki alkhaniimana waa kii beddelka u ballan qaaday, laakiin dadkiina yidhi dadkooda ha loo celiyo, xor ha laga dhigo, iyadoo maslaxada caamka la eegayo. Amiirulmu'miniin Cumar radi allahu canhu ardaahu markii ay timid fatxulciraaq, araadidii la furtay ee sawaadulciraaq ee barwaaqada iyo beeraha ahaa, Cumar waa kii diiday inuu qaybiyo lilmaslaxati. Wuxuu yidhi haddaan wax walba qaybino, dadka soo socda iyo jiilka dambe dhul la wada kala leeyahay ay yimaadaan, maxaa dowladdii hanti u noqonaya? Maxaa dowladdii dakhli ka soo gelaya? Dadkii maxay yeelanayaan? Xaggey ka degayaan? Xaggee bay ka shaqaysanayaan? Dhulal badan buu wuxuu ka reebay inay khanaa'imtii qaybtii galaan lilmaslaxa alcaama, macnuu dhulalkaa la furtay ay khanaa'imta ka mid noqon lahaayeen. Intaa iyo sharciga guud ahaan aada u dhiirigeliyey, darajo weynna u sameeyey cidqiga iyo xoreynta oo qurbo ka dhigay. Intaa marka la isku daro, wax xaraj sharciga ma laha. Kafaaraadka cibaadaadka ee ku xidhanna haddii la waayo badiilkeedii buu sharciguba jideeyo. Haddaba wixii kafaaree la samaynayo iyadoon wax kaleba la gelin maba lahayaba. Marka wax xaraj iyo dhib badan ma laha. Saa darteed haddii lagaba maarmo axkaamtaa barashadooda oo muslimiintu ay u arkaan dib inay isagaba daayaan baabkaasna, wax xaraj iyo dhibaataiyo culays ma laha. Taana masalada labaad ayaan rabay inaan baraarujiyo. Kadib mualif wuxuu kitaab ulcitq, xoraynta kitaabkeedii way. Xorayntu kitaabka iyo sunnadu iyo nusuustu waa isku raaceen qiimaha uu leeyahay iyo lagu dhiirigeliyo. Falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba fakku raqaba, qoor xoraynteed. Nabigu alay slam kaan soo sheegnay xadiidka Abi Hureyra, xubin baa lagaga xoreynayaa uu yiri. Culimmaduna waa ku ijmaaceeno. Imaamu Nawawi fi Rawd wuxuu kusoo guurinayaa tadaaharat ilnusuus walijmaacu calaa annahu qurba, ilahay baa loogu dhowaadaa. Kadib masaa'ilka wuxuu yihi inamaa yasixu, wuxuu ka ansaxaa oo keliya min mutlaqi tasaruf, qof tasarufkiisi iyo go'aanka gaadhistiisa maal iyo dhaqaale ay furan tahay, safiih la xajriyey iyo ilmo sabi iyo qof waalan iyo kama ansaxdo. Halkan mualifku wuxuu ku gaabsaday shardiga ah itlaaqu tasaruf, wuxuuna ihmaaliyey oo ka tegay shartu lmilki. Fi rawd uu ku sheego wuxuu uhi wayasixu min kulli maalikin mutlaqin, qof kastoo maaligoo waxa leh, imaa milku lcayni oo wa imaa milku tasarufi, mutlaq tasarufna ahoo maxjuur iyo qof la xadeeyey aan ahayn. Wuxuu ku dara laa yusaadifu ictaaquhu mutacalaqa xaqin laazimin ligayri, meeshuu xornimadu ku dhacaysana xuquuq dad kale iyo ummad kale aynan ku jirin. Walidaalika tan Nawawi hadda minhaajka uu ku gaabsaya tasarufka ee milkiga uu himaaliyey, waxaa cagsigeeda ah Alqaswini fi lxaawi sagiir oo isagu milkiga keliya uu sheegay, inamaa yasixu ictaaqu maalikin buu yidhi. Saa darteed waxay dhaheen itlaaqu tasarufku waa min lawaazimi mulkigay ka mid tahay.
Wayasixu waxaa asaxaya tacliiquhu, tanjiizuhu baa la rabaa horta ka horeysa. Tii hore waa tanjiizu lcitqi, xor weeye ood halka soo afjarto. Wayasixu tacliiquhu, shardi in lagu xiraya sifana way bannaan tahay oo la yidhaahdo waxaa haddii la helo xor baa tahay. Walidaalika ama wax waaqic oo dhacaya ama sifaat inay dhici karta inay dhicin ba laga yaabay hebel hadduu yimaado saa hadday dhacda xor baa tahay, waa la ogolyahay. Waxaa kaloo la ogolyahay wa idaafatuhu, cidqigii in loo tiiriyo ilaa juz'in qayb ka mida, ilaa kullin sida loogu tiirinayo adoo dhan xor baa tahay, nuskaabaa xora, rubucaabaa xora, thuluthkaabaa xora waa la dhihi karaa. Fa yactiqu kulluhu, dhammaantii wuu wada xoroobaya markaas. Hadalka waxaad moodaa daahirkiisu laba tanbiih aan ku baraarujinno inuu isaga ku wada dhacayaad moodaa, walaysa kadalik. Marka hore wuxuu ku dhacayaa inta uu isagu xoreeyey, kadibna inta kaleu ku faafaya. Siraayada waxaa la yirahda wey. Wuxuuna ku siraayadaas dhacaysaa in kaana mu'siran, suu faahfaahintii ku keeni doono. Hadduu muusiran yahay khiyaarkiina ku sameeyey bay siraayada inuu kusii faafo, intii kalena uu saameeyo, si kalena looga xisaabtamo masalada iman doonta, iyadana qeyd bay u noqonaysaa itlaaqa halkana. Siiqadii buu galay intii markii shuruudii iyo ansixistiisii ka hadlay kadib, siiqadu sariix iyo kinaayo wey. Tan sariixa niye uma baahna, tan kinaayadaana niyay u baahan tahay. Wa sariixu taxriirun wa ictaaqun wey, iyo wixii ka farcamay ama mushtuqa minha, isgadgadiskeedii, masdarkeedii iyo ficilkeedii iyo kuwii lamidka ahaa wey, alcitqu walxuriyatu. Nabigana sala allahu alayh ali wasalam haddee erayadaasaa taxriiru raqabatin mu'minatin qur-aanku waa kan isticmaala, iyo citqu raqabatin muslimatin nusuusta aad bay ugu soo aroortay. Wakadaa waxaa lamida fakku raqabatinna waa lamid fi lasaxi, wejka raajixa cinda alasxaabi. Halkaa wuxuu ka dhigay mualifku raximah allahu tacaala in wejka raajixa ah faku raqabatin uu sariix yahay ee aanu kinaayo ahayn. Jamhuurul asxaabi waxay rajaxayaan, way itlaaqaan sida uu soo guuriyey Adraaci fi lquut, wuxuu arsala aljamhuuru lwajhayni bilaa tarjiix. Waana intaan arkay weliba kutubda ariiqeynka. Dadka itlaaqay waxaa ka mida oon tarjiixinin Ashiraazi fi tanbiih iyo Muhadabka, Alcumraani fi lbayaan, Alqafaali Shaashi fi lxilya, Albaqawi fi tahdiib, Alimaam fi nihaaya, way wada itlaaqayaan tarjiixan. Saas darteed waxaa iska leh Abulqaasim Araafici fi lmuxarar, wuxuu yidhi sariix inuu yahay buu ku rajaxay. Sidoo kale Sharxu lkabiir iyo Sharxu sagiir wuxuuna qiyaasan calaa nadaa'irihi baabulalaaq iyo baabul nikaax iyo ay kusoo marnay bay lamid tahay buu leeyahay. Halkaa da daahirka cibaarada Raafici waa isagu inuu tarjiixa leeyahay. Aladraci wuxuu kasoo guurinaya can iljiili inuu leeyahay wahiya huwa qadiyatu kalaami almaawardi walfuuraani. Waxayna kasoo guurinayaan can baxri almadhab liruyaani inuu yiri inuu sariix yahay waa daahiru lmadhab. Waana daahiru cibaarati Shaaficiyi raximah llahu tacaala. Cibaarada loo tiirinayo fii nafsi minhu shayun in albaxri liruyaani loo tiiriyo, liannahu akthara min mawdicin lafdigaas sariixihi cataqtuka wa xarartuka inay yihiin buu sheegayaa. Marka bal mawdiceeda ha la fiiriyo. Fii baabi talaaqi wuxuu ku leeyahay walaysa alkitaabatu walfaku min sariixi alcitqi buu leeyahay. Sariix citqiga ma aha, laala cibaarada inqilaab iyo inay wax ka dabagadoomeen baa dhici karta. Walaa yaxtaaju u baahan maayo ilaa niyatin sariixa. Masalada faku raqabatin ma sariix baa mise maaha, qaacida waxay ku noqonaysaa sharciga wixii hal mar lagu sheego In lagu soo celcelin Qur-aanka ama sunnadu sheegaan lafdiga ma sariix baa mise soo celcelin baa oo shardiga sariixa? Faku raqabatin hal mar baa la sheegay, waana ixtimaal. Xadiidka Abilmaliixna nabigana calayhi salaatu wasalaam xadiid laga wariyey min xadiidi Ilbaraa ibni Caazib, nabigu nin acraabiga wuxuu ku yidhi, sanadkiisuna waa saxiix: actiqi nasama, naf xore, wafuka raqaba, qorna faki. Wuxuu yidhi: awalaysa waaxid ya rasuul Allah? Faku raqaba iyo cidqu nasaba soo isku miduun maaha? Nabigu wuxuu yidhi: cidqu nasamati an tanfarida bicitqiha, keligaa inaad xoraysa wey. Wa faku raqabati an tuciina fii cidqiha, inaad ugu kaalmaysa wey. Marka cidqigii iyo fakigii inay laba kala macno yihiin buu tilmaamaya, haddana inay cidqi iyo xorriyadii wada yihiinna waa tilmaamaya. Walaa yaxtaaju sariixu uma baahna ilaa niyati, niyo uma baahna. Wayaxtaaju waxaa u baahan ilayhaa niyada kinaayatun, midaan ku caddayn baa u baahan, qaacidadii kinaayada iyo sariixa way. Wahiya kinaayadu: laa milka lii calayka, wax milki ah kuguma lihi, anu kuma lihi. Laa sultaana lii ay lii calayka, awood kuguma lihi. Laa sabiila ay lii calayka, jidi dariiqan kuu maroon adiga wax kugu dirsada ama kugu adeegsada ama kugu intifacsada kuu maamusho ma lihi. Walaa khidmata kuguma lihi. Anta saa'ibatun, waan ku sii daayey. Anta adigu saa'ibatun, mid la sii daayey baa tahayoo hortaa furan. Anta mawlaaya baa tahay, mawlaaya min asfalla waa ka la xoreeyey. Wakadaa kullu sariixin, waxaa lamida erey kastoo ku cad oo kinaayatin aan ku caddayn litalaaqi. Ereyada talaaqa qaydulmulki bay faa'iideeyaan, iyagana wuxuu ku leeyahay sariix iyo kinaayadoodiiba baabulkinaaya. Wa qowluhu licabdin uu ku yidhi anti xuratun, xor baa tahay uu ku yidhi. Waliamatin anta xurun sariixun wey. Hadduu mudakarkii kula khitaabo khitaab iyo erey dhadig ah, dhadigiina kula khitaabo erey labood ah, ta'niidka iyo tadkiirku sariixa waxba kama bedelayaan. Hadduu erayadii xorriye, taxriir iyo citaaq isticmaalay. Walow qaala hadduu yidhahdo cidquka, xornimadaadu, ilayka, adaan kugu wareejiyen kuu dhiibay, aw khayartuka, waan ku khiyaar geliyey, wanawaa-una ula jeeda tafwiid alcidqi, xorayntii inuu u bandhigay ilayhi, isaga u bandhigay oo u dhiibtay, faactaqa nafsahu, uu xoreeyay, fi lmajlisi, isla fadhigii, cataqa, waa xoroobayaa, qiyaasan calaa tafwiid alaaqi. Waxay loo qiyaasanayaa ninku xaaskiisii iyadu isma furi karto. Hadduu yidhi adaan kuu dhiibay, furitaankii gacantiisa ku jiro, isfurto way furmaysaa. Kanna isma xorayn karo. Hadduu xorayntii isagu hay isaga u dhiibo, wuu is xorayn karaa. Cidqi iyo talaaquna waa isu dhow yihiin. Aw actaqtuka, waan ku xoreeyey, calaa alfin, 1000 baan kugu xoreeyey, ow anta xurun baa tay calaa alfin, faqabila, waa aqbalay. Aw qaala lahu lcabdi, waa ku yidhi actiqnii, xoree, calaa alfin, 1000, faajaabahu, uu ka aqbalay, cataqa fi lxaali, markaasuu xoroobayaa, walazimahu lalfu, kunkiina waa ku waajibaysa. Masaladani waa masalatu bayci lcabdi min nafsihi waaye, baabulkitaaba maaha. Baabulkitaaba markuu dhammaystiruu xoroobaa. Baabtanna waad ka gaday, beecuna waxaa lagu mulkiyaa bilcaqdi, famalaka nafsahu bilcaqdi. Yayna ahaaninba ereygu ama hala isticmaalay ereyga citaaqa ah ama ereyga beeca hala isticmaalay, bictuka nafsaka bialfina waa inoo iman doontaa. Masaladana waa nasa caleyhi Shaaficiyu fi walow qaala licabdihi anta xurun bialfi dirhamin in shi'ta, faqaal qad shi'tu, fahuwa xurun wacalayhi 1000 dirhamin. Waa lafdiga Imaam Shaafici raximah llahu tacaala. Walow qaala hadduu yidhaahdo bictuka, waan kaa gaday, nafsaka, naftaadan, bialfin kaaga gaday, faqaala uu addoonku yidhaha ishtaraytu, waan ku iibsaday, falmadhabu waxaa weeye sixatulbeyc inuu asaxaya qiyaasan cala alkitaaba. Kitaabadu waa un beec, tii haddaan soo marrayna beecun bay ahayd. Wayactiqu fi lxaali, markaaba waa xoroobayaayo. Caqdigaas waa caqdulbeyc, beycana markaasaa wax lagu milkiyaa. Kitaabada taasu kaga duwan yahay. Wa calayhi alalfu, kunkii baana lagu leeyahay. Walwalaau walahuna lisayidihi, sayidkiisii waan naftaadan kaa gaday yiri baa iska yeelanaya. Inama alwalaau liman actaqa waa kii ahaa.
Ereygan uu yidhi mualifku falmadhabu sixatu lbayci wayactiqu fi lxaali, turuq fi lmadhab inay jiraan, midkaana uu muctamadka raajixa yahay buu sheegay. Qaybta dambe wa calayhi alalfu falmadhabuda lama socoto oo iyada khilaafa kama taagna. Marka falmadhabuda wa calayhi alalfuda lama socoto, lianna luzuuma alalfi laa khilaafa fiihi. Fi mukhtasar ilmuzani wuxuu yidhi walow aqara anahu baaca cabdahu min nafsih, hadduu qirta addoonkiisa naftiisa inuu ka gaday bialfin kun, haddii la isqabsado muran ay gasho waayo, kun buu kaga gaday, wuu qiray. Wuxuu yidhi waraaniyow lacagtii kunkaa idisii, maxay ahayd? Kunkii naftaada aan kaaga gaday isii. Addoonkiina waa inkiray, waxba igagamaadan gadin buu yidhi. Horta ninka binaan calaa iqraarihi addoonkan waa xor. Addoonku hadduu qirto horta addoonka laba gooraba waa xor. Hadduu kan qirto inay heshiiskaa jireen kunkii baa lagu yeelan, haddii kalena soo caddaysaa la dhihi ninkii markhaatiya keensan. Amaa xornimadiisu fa iqraaruka. Walow aqara anahu baaca cabdahu min nafsihi bialfin fain sadaqahu alcabdu cataqa waalalfu calayh, wain kan Ankara fahuwa xorun wasayidu maca muddacin lilalfi wacala almunkiri alyamiinu. Walidaalika meesha falmadhabu uu leeyahay ereyga waxaan u keennay falmadhabu wuxuu ku leeyahay cala nasi inuu yidhaahdo ahayd oo turuq iyo asxaab iyo wujuuh iyo intii markaa laga baxo in la yidhaahdo maadaama naska Imaamu Shaafici fi lmusani uu sariix yahay isaga saa in loo qaato baa loo baahan yahay. Ma jiraa qowl kale si khilaafka wej u noqdo? Qowl kale uu Rabiic soo guurinayaa uusan tasriixinin Shaafici leeyahay, fii qowlin aakhar buu leeyahay. Markaasuu qowlkaa marka la soo guuriyey alimaam aljuwayni markuu soo guuriyey fi nihaaya juska 19aad 471 wuxuu leeyahay huwa muzayafun marduudun غayru macduudin min almadhab, madhabkaba kama tirsan, waa takhriij Rabiic shada bihi can qaacidati almadhab buu leeyahay qowlka kale. Walow qaala hadduu yidhahda lixaamilin qof uur leh actaqtuki waan ku xoreeyey, aw actaqtuki waan ku xoreeyey duuna xamliki ilmaad caloosha ku jir wadana kuma jiro, cataqaa way xoroobi labaduba. Wuxuu leeyahay hadduu addoonta xoreeyo oo itlaaqo xamligeedana wuu raacayaa, waa hal juz, waa jus kamida iyadii, sida gacmaheedii iyo lugaheedii iyo madaxeedii ma kala hadhayo. Hadduu tasriixiyo caddeeyo waan ilmaha calooshaada ku jirta jira laakiin kuma jira hadduu yidhaahdo, ilmahana isma isagu uu leeyahay uu yahay uu milkin lahaa uu la xoroobi, ma kala hadhi karaan laba gooraba. Awalan hooyaduu ku dhici, kadibna min baabi siraaya, min baabi tabaciya, mar buu ku wada dhici, tabac wey, siraaya ma aha. Saasay leeyihiin fuqahadeenu. Walow actaqahu hadduu xoreeyo ilmaha iyada laakiin uusan xoreynin, cataqa wuu xoroobayaa duunaha iyada la'aanteed, ay cala saxiixi buu leeyahay. Wuxuu leeyahay halkan hooyada keligeed baa la xoreeyey lama dhihi kara, laakiin ilmaha keligii baan xoreeyey hadduu dhaho waa yaasix, waana hadday bacda nafkhi ruuxi uu yahay. Hadduu qabla nafkhi ruuxi hadduu yahay ma kala hari karaan, sida qaydka uu saaxibu Nawawi, Imaamu Nawawi fi rawda ku sheegayo, isagoo ka soo gurinaya fataawa alqaadi Xusein. Muqaabil saxiixi waxaa ah wej Abu Isxaaq laga soo guurinayo oo iyaduna inay la xoroobayso sidii isaguba ula xoroobayay ah, walow kaanad hadday tahay lirajulin nin, addoonta nin baa leh, walxamlu uurka ilmaha ku jirana liaakhara nin kalaa leh, lam yactiq axaduhuma midkood xoroobi maayo bicitqi laakhari ka kale xornimadiisa ku xoroobi maayo. Maxaa yeelay isku maaligba maaha, mar hadduusan isku maalik ahaynna dee wuxuusan lahayn ma xoreyn karo. Waidaa kaana hadduu ahay baynahumaa dhexdooda cabdun addoon bay isla leeyihiin laba qof, faactaqa axaduhumaa midkood baa xoreeyey kullahu dhammaantii, aw nasiibahu qaybtiisuu xoreeyey, cataqa nasiibuhu qaybtiisu horta way xoroobaysaa. Addoonka ba nin bay isla lahaayeen, intay doonib ha u kala lahaadaan. Wuxuu yidhi intaydii baan xoreeyey, way xoroobi. Wuxuu yidhi addoonkao dhan baan xoreebay, intiisaa xoroobi horta. Fain kaana hadduu yahay mucsiran midaan waxba haysanin, baqiyal baaqi inta hadhay waxay ku hadhi lishariikihi ninkii lahaayo addoon mubacadoo noqonoo qaybna xor yahay qaybna addoon yahay.
Wa ilaa haddii uusan ninkan wax xoreeye mucsir faqiir ahayn oo xoola haysto, saraa ilayhi sara alcitqu, cidqigiibaa saamaynaya oo guuraya ku fidaya ilayhi addoonka intiisii kale, wuu wada xoroobaya hadduu wada awoodo. Haddii uu haysto laakiin addoonka inta dambe dhiman oo dhan uusan wada bixin karin oo nuskeeda uu bixin karana, aw ilaa maa aysara bihi, ama wixii uu ku tanaadee awoodeeda uu leeyahay. Waana xadiidkii nabiga sala allahu alayh wasalam oo fi saxiixayn min xadiidi ibni Cumar: man actaqa shirkan lahu, gabal uu lahaa qofkii xoreeya iyo saami uu ku lahaa fii cabdin adoon, fa kaana lahu maalun yablugu thamana alcabd, ilahana haystana xoolo addoonka qiimihiisa gooya, quwima alcabdu calayhi qiimata cadlin, qiimad cadaaladeed baa lagu qiimayn. Fa ataa shurakaahu xisasahum, dadkii lalahaa waxoodii buu siina u celin. Wacataqa calayhi alcabdu, addoonkana ku xoroobaya hadduusan xoolaba haysanin ama wax wada gaadho haysanin. Wailaa faqad cataqa calayhi maa cataq, intii xorowdayn baa xorowday. Haddii uu qayb awoodana, qaacidadii ku noqo fiqiga ahaydo, almaysuuru laa yasqutu bilmacsuuri dheh. Inta uu awoodaayey inuusan awoodin darteed looga cafin maayo, intuu awoodaha baa xoroobi, inta kalena addoon bay ahaani, percentage iyo nisbe iyo boqolley baana loogu qaybin. Wa calayhi waxaa ku waajiba. Ayib, qiimihii addoonkaa laga rabaa baa la goormaa laga rabaa? Wa calayhi waxaa lagu leeyahay qiimatu daalika, addoonkaa qiimihiisa, yowma alictaaqi, maalintii xoreynta, maalinku isagu xoreeyey buu dadka gacantooda ka saaray, yowm litlaafa, taas maalinkaa qiimihii uu joogo, qiimatu cadlin oon qiimo jabanna ahayn, kabadbadisna ahayn, qiimo muctadil oo dhexdhexaada baa loogu qiimeynayaa. Nasa caleyhi Shaaficiyu fi lumi, juska afraad 123 ka fiiri, dabcadan shaamilada ku jirta. Wa taqacu, way dhacdaa, asiraayatu, faafidii uu faafayey cidqigu, binafsi alictaaqi, xoreynta nafteeday ku dhacdaa. Mar hadduu xoreeyey markaaba way sii fidaysaa markay ku dhacda kadib. Wa fii qowlin biadaa'i alqiimati, qiimaha markuu bixiye kadib oo mu'ajal bay noqon. Qowlkaana fil ummi buu ku yaalaa juska sideedaad 13, safxada 13aad meelahaas. Wa qowlinna in dafaca, hadduu dhiibo, baana waxaa caddaan annahaa saraayadu bilictaaqi, xoreynta inay ka soo bilaabatay. Hadduu bixin waayana maba yeelanin. Labadaba qowlka isla meesha umka juska sideedaad 12 ilaa 13 beejajka buu aqwaashaa ku tiriyey. Ka horena waxaa loo rajaxay cataqa calayhi alcabdu mar haddii la yiri, ereygu ku hadlayna hal mid uu ahaa, erey cusub iyo caqdi cusub uma baahna, way saamayn xaaladiisu waxay tahay baana markaa kadib caddaan inay asaxday in kale. Wastilaadu axadi shariikayni, baabu ummahatil awlaad bay noogu iman doontaa jusyadan dambe axkaam lamida la xidhiidhee. Addoon bay laba nin isla lahaayeen, mid baaba ka ilmo dhalay. Qofkuna hadduu addoontiisa ka ilmo dhalo, axkaam kitaabu ummahatil awlaad inoogu iman doontay leedahay. Addoontii waa la isla leeyahay, haddaad xorayso qaybtii kale way xoroobi, xoolahana waad iska bixin baa la yidhi. Haddaan ka ilmo dhalana, wastiilaadu axadi shariikayni, labadii shariigee addoonta isla lahayd midkood ka ilma dhalistiisu, almuusiri, kaasoo xoolo haysta, yasrii, wuu faafayaa, isagay ummahatul awlaad u noqon. Ninka kalena caleyhi waxaa laga rabaa qiimatu nasiibi shariiki, shariigiisa nasiibka uu ku lahaa inta ay la eg tahay, 50%, 30, 40, 20, qiimaheedaa laga rabaa inuu xoolo u celiyo. Aday kuu dhimatay waa. Waxisatuhuna buu u celin qaybtu ka yeelan lahaa oo kale, min mahri mithlin, iyadoo kale wax lagu meheriyo. Addoontan isagaa reeraystaye, reeraysigii iyo galmadii haddii nin loo guuriyo meher baa laga qaadan lahaa. Meherkaa wuxuu ku lahaan lahaana waad bixin, laba milkigeeda raqabadeeda wuxuu lahaana waad bixin. Gogoshan iyo reeraysigan mahrulmithlika wuxuu ku lahaana waad bixin waay. Watajri aqwaalu, aqwaashii binafsi istiilaad ba mise adaa ilqiima wey mise tafsiil baa la gelinayaana. Watajri alaqwaalu, aqwaashii saddexda ahayd way ku socon fii waqti xusuuli siraayati, siraayada iyo faafidii waqtigay dhalanayso. Facala alawali wathaalith, ka koowaada nafsi alictaaq Iyo ka saddexaad oo in dafacaha baana annahaa bilcitaaqida ah laa tajibu waajibi mayso qiimatu xisatihi qaybtii uu ku lahaa min alwaladi ilmaha. Ilmaha intii addoon laga soo qaado qiimuu ku yeelan lahaa laga dooni maayo. Laakiin ka labaad biadaa'i alqiima haddii la yidhaahdo ilmahaana oo uu la daaho, ilmaha waa la qiimayn ka addoon ahaan qaybtuu ku lahaa baa laga siin buri qof kale. Walaa yasri ma faafo tadbiirun dibdhig. Tadbiirku waynoo iman doonaaye waa addoonkaagoo dhahdo haddaan dhinto xor baa tahay gadaashay. Maxaa yeelay ninkii hadda wuxuu gacantiisa ka bixiyey maba jiraba. Waayo addoonka mudabarka isaga iyo adiguba waad gadi kartaan, weli tasarufkaagi waad leedahay. Walaa yamnacu diidi maayo assiraayata faafidda daynun dayn mustaqriqun ninkan xoolihiisoo dhan camimay fil adhaari sida raajixa. Qofkan qaybtiisii xoreeyey hadduu xoolo leeyahay laakiin deynta lagu leeyahay ay xoolahan la eg tahay ama ka badan tahay, ma u diidaysaa iyo xukmu lmucsir alfaqiir ma ka dhigaysaa xoolahan dad baa ku leh? Maya, binaan calaa ana deynta mustaqriqa ah laa yamnacu wujuuba azakaati cindana fi lmadhab. Walow qaala hadduu ku yidhahda lishariikihi almuusir, shariigii wax la lahaayee xoola haystay, actaqtu actaqta waad xoraysay nasiibaka qaybtaadii. Nin baa shirkad ahaayeen, nin xoolo badan buu ahaa, ninkii baad u timid oo tiri waryaa addoonkaan isla lahayn qaybtaadii waad xoraysay, fa calayka waxaa lagugu leeyahay qiimatu nasiibi, inta aan lahaa qiimaheedii isiniyo addoonkii qaybtaadii waad xoraysay. Nin xoolalaad tahay oo xorayntiina way faaftay wey, wuu wada xoroobay, aniga dee xoolaha igii celi. Fa Ankara waa diiday, ma xoraynin buu yidhi aniga. Sudiqa waa loo rumayn biyamiinihi dhaartiisa haddaan markhaati loo haynin. Falaa yactiqu ma xoroobaya nasiibuhu qaybtiisa, wayactiqu waxaa xoroobi nasiibu lmuddaci ka wax sheeganaya dooda iyo dacwada keenay qaybtiisii biiqraari inuu qirtay inuu xor yahay buu qirtay. Xorayntana qiil yar haddii lagu helo waa lagu raacin. In qulnaa haddaan nidhahno yasrii wuxuu ku faafayaa bilcitaaqi xoraynta, waana qowlkii muctamadka raajixa. Walaa yasrii uma fulayo kuma faafayo qaybtiisi markay xoreeyay kii kale dib muugu faafi oo isaga hadhow qiimihii ma lagu yeelan maya, ilaa nasiibi lmunkiri, lianna ficil isaga ka soo fulay oo keenay xorayntii ma laha, waa iqraar qof kale ficilkii uu iqraarayo. Walow qaala lishariiki hadduu ku yidhahda in actaqta nasiibaka haddaad xorayso qaybtaada haddaad xorayso fa nasiibii qaybtooduna xurun waa xor bacda nasiibika nasiibkaaga kadib. Marka haddaad xorayso qaybtaada qaybtayduna taada gadaasheed waa xor. Faactaqa shariiku waa xoreeyey wahuwa muusirun nin xoola haysta wey, saraa wuu ku faafayaa ilaa nasiibi alawali kii ka hore qaybtiisii. In qulnaa haddaan nidhaahno assiraayatu bilictaaqi wey, wa calayhi qiimatu qiimihiisi baa laga rabaa. Hadduu yidhahdo isagaaba yidhahna qaybteedu gadaashaa waa xore, anaa xoreeyey ma dhihin. Waxaa ka noqon kartaa wuxuu ka waday xoolana waad haysataa qaybtaada haddaad xorayso kaygana way kusoo faafi, qiimihiisi uu iska bixin. Walow qaala hadduu yidhahdo fa nasiibii qaybtaydu xurun weeye qabla horti, haddaad qaybtaada xorayso anna hortaabuu xor iga yahay. Faactaqa shariiku waa xoreeyey qaybtiisii. Fain kaana almucalliqu hadduu yahay mucsiran kuwaan waxba haysanin, cataqa waxaa xoroobaya nasiibu kullin midwalka nasiibkiisa canhu wuu ku xoroobaya, walwalaau waluhuna lahumaa labadooda iskale, kanna waa xoreeye kanna waaba xoroobay. Wakadaa in kaana muusiran hadduu yahay. Wa abtalnaa aan burina addawra addawru lafdi oo alasax. Dowrka lafdiga hadalka isku warwareegeysanaya wey, waa ukuntiyo deega yaa horreeye oo kale waay. Adawru lafdi waxaa la yidhaha kan wuxuu dhici karaa markuu kan dhaco, kanna wuxuu dhici karaa markuu kan dhaco. Ukun waxaa la heli karaa markii digaag la helo, digaagna waxaa la heli karaa markii ukun la helo. Yaa horreeye marka? Anu meesha waxaan gelayaa markaad gasho, adiguna waxaad gelaysaa markaan galo. Yaa horeynaya waay marka. Haddaba wuxuu yidhi marka haddaad xorayso kaygii hortaabuu xor yahay, inuu horay u xoroobo gadaal uu ku xoroobay ku xidhanta. Hadduu kaa xoroobay kan hortii buu xoroobay, kanuu ku xidhnaa wuuna ka hor xoroobay, isma qabanaysa. Marka saasoo kaleetaa xornimadaa laga soo qaadaa hadalka isku xidhnaanshahooda dowrka lafdiga mulqa baa laga dhiga cala almuctamad.
Wailaa oo qowlka daciifka haddaanaan dowrka lafdiga mubtil ka dhigin, ninkana mucsir yahay, falaa yactiqu shay, waxba xoroobi maayo, waa isku dabameeraysiyo laqwi weeye kalaamkooda. Walow kaana hadduu yahay cabdun addoon lirajulin uu leeyahay, lirajulin nin leeyahay, nisfuhu nin baa nis usugna. Walow kaana cabdun hadduu ahaado oo lirajulin nin buu nisfuhu nuskiisa u sugnaaday, waliaakharana thuluthuhu 30% buu leeyahay iyo saddex, waliaakharana sudusuhu inta soo hadhay buu leeyahay. Nin 50% buu yeeshay, nina 33 buu yeeshay oo 83 bay noqotay, nina 17 inta soo hadhay buu yeeshay oo suduska oo 17-ka wax dhimana. Fa actaqa alaakhiraani, labada dambee thuluth iyo sudus oo nus isku ah baa xoreeye macan wada jir, nasiibahumaa bay xoreeyeen macan wada jir, cataqaa way xoroobayaan labadoodii. Falqiimatu qiimada cidqan xoreyn bay xoreeyeen. Falqiimatu qiimuhu calayhimaa korkooda weeye nisfaani laba isla eg cala almadhabi. Hadday dad muusiriina yihiin, anigu thuluth baan lahaa kana sudus buu lahaayee noo kala badiya ma la dhihi maya. Waa min baabi alitlaafi waljinaaya. Waxaanan soo marray laba qof hadday laba nabar ruux ku dhuftaan oo labadii nabar uu dhinto, in labadaba isku wax laga qaadi, way kala nabar cuslaayeen, aan carshiga jinaayada lagu kala badinaynin. Baabulitlaaf markay gaadhay min hada albaabi waaye. Wa shartu siraayati, faafidda shardigeedu ictaaquhu waa inuu xoreeyo biikhtiyaarihi rabitaankiisa. Kow, haddii uusan isaga khiyaarkiisa ku xoraynin oo ijbaar sharciga kaga xoroobo, qaybta kale u gudbi maayo. Falow warita hadduu dhaxla bacda bacda waladihi, ilmihiisi qayb ka mid uu dhaxlay. Markuu dhaxlay automatic dad maxram oo addoon isuma noqdaan, automatic buu xoroobi. Lam yasri ma faafayo. Walmariidu qofka xanuunsani mucsirun weeye ilaa fii thuluthi maalihi, xolihiisa thuluthkood maahane, nasa caleyhi shaaficiyu. Walmayituna mucsirun waay. Falow awsaa hadduu dardaarmo bicitqi nasiibihi, qaybtiisa inuu xoreeyo hadduu dardaarmo markuu dhinto ay xorowdo, lam yasri ma faafayo. Huwa kadalika, laakiin masaa'il baa laga soo istithnoonaya oon biikhtiyaarihi ahayn. Bulqiini baa tacqiibiyo, wuxuu yidhi hadduu gato soo iibsado biman yactiqu calayhi, ama hibo iyo wasiyo loo dardaarmay uu aqbala biman yactiqu calayhi, uu sidaa ku xoroobo, saraa calayhi wain lam yaqdir yuqadar fiihi ictaaqun, inuu xoreeyaba yaanaan ka dhigine wuu faafayaa. Maxaa saa loo yiri? Lianna sababulmulkigii hadiyad la aqbalay iyo wasiyada la aqbalay iyo gadashada la aqbalay waa biikhtiyaarihi. Sababulmulki, mulkiguu sababta khiyaarkiisa ku sameeyey bayna ka dhalatay, laakiin milkiga miiraadku biikhtiyaarihi kuma samayn. Intaas ayuu cashirkeena ku dhan yahay 224. Insha Allah cashirka xiga 225 wuxuu ka bilaaban doonaa faslun idaa malaka ahlu tabarucin aslahu aw farcahu cataq. Intaan cashirkaas isaga imanayno, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.